Yani xubin xubin la geliyey.
Haa.
Waa waxa la yidhahdaa galmo.
Haa.
Way imaanaysaa. Yaa kaloo isku dayaya? Yaa kaloo isku dayaya? Jacfar wuu mahadsan yahay, ma xuma hadalkiisa, uu soo dhoweeyey xaqiiqdii, laakiin Jacfar jawaabtiisu waxa weeyaan waa dhammaadka wey, waa jawaabta dhammaadkeedii wey, waa ereyada ugu dambeeya ku dhammaanaysa jawaabta. Yaa isku dayaya? Yaa ku laabanaya mar kale? So waxaan soo qabanaya haddeertaan shaqsigaana soo qabanaya. Waxaa ugu qoran oo see u cararay durba, saas waxaa ku dhahda. Waxaan soo qabanayaa Miciid Daahir. Miciid Daahir baa idin caawinaya. Bal Miciid Daahirna waa arkaynaa. Miciid Daahir suu idin caawiya waa arkaynaa. Miciid Daahir baan soo qabanaya. Waxaan tusayaa Soomaalidu inay 24 hours ka doodayso. So Miciid Daahir. Soo dhow Miciid Daahir. Kuma arko walaalkay. So bal dhakhtaraddan soo qabanaya, bal waxay tiraahdo iyadana. Dhakhtaraddan soo qabanaya, Dhakhtar Huha. Kole waxaan leeyahay magac soo qortay. Allah barakeeyo. War muxuu iga rabaa? Ma doonayaan ku dhagaroobo. War golaalo kuma dili kara, iga tag. Khayr Allah ku siiyo. So walaashay Doctor Huha, soo dhow, duca qabto.
Waan dhawahay, dhakhtar.
Allah ku barakeey. Su-aashu meeshay taalla waad aragtaa. Waxaan rabaa inaan gabagabadii u tago iyo nuxurkii geedihii aad isticmaali lahaydeen si qulqulka dhiigga ragga u saa'iidiyaan, si markaa dhibka ay uga baxaan. Su-aasha qayaxan waa maxay galmo?
Dareen inay tahay waan u malaynayaa, dareen.
Yani dareen qof bini aadan ah.
Haa.
Sax. Dareen qof bini aadan ah. Acuudu billah, ma iga rabaa? Okay.
Wax ka indha badan male moogta biniaadankaas makhluuqa yarkaas sida Ilaahay u ilaaliyey. 100 tilaabo ayuu kaa dareen horeeyaa, intaada gacanta qaadin ba already wuu tegey. Daaqadu ka soo galay, inuu daaqada ka baxan ma rabo, kama baxayo. Inaan dilana ma rabo, ma jecli inaan cayayaanka dilo iyo xayawaanka. So Dr. Suha Jacfar Ilwaad Queen oo ka aamustay, Shaakir, walaalkay kale ka horreeyey, intiinuba khayr Allah idin siiyo. Galmo jawaabteeda saxda marka u baahan tihiin. War intaa ka badan Allah hadduu alla yahay gadaa ma awoodi kara, dulqaadku aad buu badan yahay, high magnesium baa haya. Galmo markaad ka jawaabaysaan, galmo waxa weeyaan waa baahi. Markii baahi ay ku hayso ayaad galmo samayn karaysaa. Intaysan baahidaas ku haynin galmo ma samayn kartid. Baahidaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inagu wada abuuray. Markii baahidu ay kaa maqan tahay galmo ma haysatid. Markii baahida aad haysatid waad galmoonaysaa. So Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kuu yeelay markaa? Qayb jirkaaga ka mid inay baahida ku siiso, qayb jirkaaga ka mid inaad baahida ku gudatid. Walaale, waa inaad u fahansantay. So waa maxay acmaashaan khaldayna inagu marka? Maxay tahay acmaashaan khaldayna? Acmaashaan khaldayna waxay tahay labada meelood oo ay baahidaasu marna ka imaan karayso marna laga fulinayo, labadaba caafimaadkooda ma ilaalino. Saa darteed marna baahidii baana haysan, marna baahidii baan haysanaa oo xubnahan ku gudan lahayn ayaa noo caafimaad qabin. Ma ujeedaa? Mar xubnihii baad haysataa laakiin baahidii ma haysatid. Marna baahidii baad haysataa laakiin xubnihii ma haysatid. So baahidaada marka fiir sida abuurka Ilaah maxaa yahay baahidaada marka wax allaale wixii adiga baahidaada kuu keenaya Ilahay uu kaa qariyay. Wax allaale wixii baahidaada kuu keenaya Alle subxaanahu watacaala uu kaa qariyay. Wax allaale wixii aad baahidaada ku gudanaysidna Alle subxaanahu watacaala wuu ku tusay. Meela socotaa? Wuxuu ii keenay miskiinka yarkaa baa caawinaya. Wax yar, wax yar isuga. One minute ii dulqaata.
Haye, haye doctor. Shaashada inoo garaaca.
Anigu bini aadan waxaan ahay aad u wanaagsan, miskiinka yarkaa ma caawinaya.
Doctor, dil, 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 nafta ka saar.
Walciyaadu billah.
Annagu waa dilnaa. Hadda waa sheegaysaa, duqsi baa sheegaysaa, annagu kuwo nool baa annagaa naqaan. Shaashada garaaca. Haa, doctorkii wuxuu ka sheekeynayaa wax baahi weyn loo qabayo dadkan maaragtay. Aruna dee Soomaali oo dhan
Shaakira, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday boqorada. Soomaalida waa runa TikTok oo dhan waxaa laga sheekeynayaa naagaha iyo ninka, ninkii sidan dee systemkii Soomaali meel ay joogto waxaa laga sheekeynaya nin iyo naag, furniin iyo belo iyo waxbaa laga sheekeynaya. Cilmigu xishood ma leh. Doctoorka adigu 60% dad rag ah baa fariintan na soo gaarsiiyay, anaguna doctoorka ka cus waa usoo gudbinay galabta, niri ka hadal bal doctor.
Ka dhuuntay Shaakira.
Ya.
Sadii ka dhuuntay sheeg.
Anumaba qaangaarin. Anu kuwa soo weydiinaya hoos fadhiya, markaas waxay rabaa inay dhiiqay dhex geliyaan. Anu maba qaangaarin. Gaari baa agteeda hadda kahor agteeda ku dhacay iyo maaqan madfac baa kusoo dhacay. Markaasaa naxaynta naxay baa codkaygu iska weynaaday, maba qaangaarin. Marka kuwa aan naftayga qaadaa, Shaakirow, ciladanaa jirta, Shaakirow, ma shaqeyn hadda hoos bay wada fadhiyaan. Anu markaa annama baan dhaxay, doctoorka afka geliyey galabta. Sorry doctor, intaa dumarka waxaa leedahay sidan iyo calool weyn baa ka sheeganaysaa, bal xaggan baahidu ka jirta oo dadkan isku haystaan 90 bal doctor ka tataabo. Marka dad badan caawa faraxsan yihiin baan wadaa, xalkooda way helayaan. Cilmiguna duxishood ma galo, sida maana booska dumarka hadda loo wada yaqaano looga daweeyey. Waxaan ciladahan raggan waa iskaga yimaadaan, hadduu 60 jir yahay iyo hadduu 20 jir yahayba, waxbaa soo mara, waxbaa iskaga dhaca. Marka waxaa muhiimka iyagu yahay oo dhan in bal xalka loo helo, xalka in loo helo bal xalkan maaragtay, oo dee kiniinada baasoo la cunana dee saameynta leeyihiin. Dhakhtarku wuu sheegay iyo wixii laga sameeyey. Hadda ka hor wuxuu yidhi habeen Ramadaantii khamri baa 70% khamri baa ku jira. Haddeer wuxuu yidhi xanuunay leeyihiin labo, bal de toonta iyo digirta iyo bal meel uun qudaarta ha geliyo. Anuu muhiimkayga waxa weeye inuu bal qudaar dhirtaa Ilaahay uu ku tilmaamayo iska cuna. Haddii layahay geedkaasaa ku jira, haddii ninkaasoo iska calashanaya kale waa faa'iido. Rag badan oo aan hadli karin hoos fadhiya oo dowladaha hoose ku fashilmay way jiraan. War Shaakir baan ahay inii soo diray, anuu fariinta soo gudbiyey, ka faa'iidaysta. Weligeena maynu arag qof Soomaaliya oo saa u sharaxaya, laakiin waan aragnay kuwo goosgoos kusoo qaato ama dawooyin ha ku iibsadeen ama dadka maaragtay aragtida ha ka iibiyeen, say doonaan ba ahaato. De maadaama meel kastoo Soomaali la taga laga shakinaya nin iyo naag, nin iyo naagtan maxay tahay, Soomaali maxaa isku diray? Waa faashilkaas weeye, faashilkaas. Dalaq dalam iyo jumjam iyo waxa laga sheekeynayo wadayabaalka keenay waxa weeye. Laakiin cid isweydiinaysa, war maxaa inoo xala, xagee xalkii ka raadinaa, maxaa inoo dana, weli maynu arag. Kuwa ugu roonaa mid baa waa soo baxay, wuxuu yidhi basal isticmaal, futada iska geliya haddaad maqashin haddii kale. Rag badan oo qaylinaya waa ama shaashada garaaca waa chance tan laakiin akhrisig meel la isku jiro garamayno. Hadda waa xusuustaa nin hadda kahor maaqaan YouTube iyo maaqan wuxuu lahaa oo basasha yirisaa oo rag badan iyo ooye meelaha lasoo dhigi jiray lahaa. Waa cilmi waa jireen. Marka cilmiga xishood ma leh, ma meesha cilmi ku jiro maalinba meesha ku jirto. Doctoorka waa macdano badan baa ku dhex jiray, waa kala dhex baxayna. Sababna wuxuu ku leeyahay dad duqsi baaligeeru guriga soo galay baa u naxariisanay. Annagu dad nool nool bay agteeda lagu dilaa oo la bacsadaa oo la dulmiyaa. Xagee joognaa? Casharka ku xigana doctoorka waxaan leenahay naagaha xagga nimanka u batayna oo nimanka isku qaatay, doctor, naagnimadooda ha lagu soo celiyo wixii xalwa. Nimanka xagga naagaha aadayna bal sidii lagu soo celin lahaa ragnimadoodii.
Shaakirow, Maalin dhaweyd baan waxaan arkay islaan gadle baan arkay, markaasaan casharkii u sharaxay naanaa hadda dhigtoor noqday.
May waa jiraan niman badan oo hadda naafsiya futay iyo yeeshay Soomaalida arag meelaha khaniisinay qoray waxay yihiin ma aqaane oo meelaha taagan, bal kuwaa naftoodana in la soo celiyo. Naaga badanoo maaragtay jinka dhex hadlo oo niman isku haysto meelaha iyaguna taaganoo nayntiga dad baacsanaya maaragtay, kuwaasna bal naagnimadooda inay ku noqdaan. Kole waxbaa ka khaldan, ilaa inagoo dhan baa wax naga khaldan yihiin, isuma weyne. Dadka nafta nagaabaa ka dhex wada hadlaya, waxbaa ka dhex galgalanaya, ma aqaan garamaano. Faytimaankii waa layska cunayaa, qaybi weli ma baran, qaybi hadda way barigtay, waa ka dhirigtay, qaybi faa'iido waa ka haysaa. Saa haddaad faytiminaadka faa'iidadooda sheegtidna kuwaa wax moodayaan inaad kambani u shaqaysid iyo inaad alaabtan iibisid iyo maogta u qaadanaya moogta. Hadda waa qof aad leedahay war cun maxan adaa u baahan, wuxuu kuu qaadanaya inaad kambani u iibisid. Waxaa ka daran kuwo badanoo loo sheegay oo layidhi war bahashan cuna oo qudaarta cuna oo dhiiggiina barta oo wixii ku fiican beent markay caafimaada beenta sheegayaan waa yaabaysa. Oo doctoorkan hadda miskiinka halkaa saacadaha badan inoo fadhiya bay masabitaan, waxay yidhahdaan Lacag buu naga qaadaa, waa sidan $300 futuush, niman baa group u sameeyey. Waar cid isaga uma shaqeyno, inuu cilmigu sheegay faa'iido leeyahay baanu aragnay. Meel baanu qol iskugu geynay, inkastoo hadda aama ka daalnay oo lafaha kala cararayno, waayo waxaan ogaanay 80% dadkani 20 baa waa fiicanba, 80 kale waa balaawayaal oo Ilaahay maba yaqaanaanba. Waaba jaaniska intaan haysto doctoorku intuu meelihiisa wareegayo baan meesha anugu. Marka kuwii loo tilmaamay markii faa'iido badan helay waxay kugu maagayaan, maxaa taleefanka nooga qaban weye? Ma shaluu waalnaa masaa ku waalaya? Ma midda kale dee qofkan ku caawiye wax kuu tilmaamay oo aan waxba kaa rabinoo kambani u shaqeyno, dawada kaa iibinayno, lacagna aan kaa qaadanayn, inaad dusha ka martid maba soo dhawo, doctor.
So Maskiinka Alle waa caawiye. So galma maxay tahay marka? Waa baahi. Baahidaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala saa u gudanaysid kuu sharciyeeyey. So xubnahaad ka gudanaysid marka baahidaada miyuu igu soo laabto? Hadduu igu soo laabto waa dilaya markaan. Daaqadda i furan ka soo gelaya. Xubnahaad ka gudanaysid marka waajibaad baa Alla dul saara. Waajibaadkaas marka Alla dul saaray waa waajibaad aada u sarreeya oo calaamadihii mu'minka lagu dara, oo haddii lagaa waayo laftigooda calaamadihii mu'minka qaybtood baad waayeysaa. Saa darteed marka baahidaada marka gudashadeedu waxay u baahan tahay garasho, fahan, aqoon. Waa laguu kala saara marka. Waa he lagu kala saaray oo waa aniga ku idhi walaal ma iska baxday, khayr laa kusii kuma dili kare. War miyaa la igu sababayaa talow? Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaa yaan la igu sababay. Waa lagu kala saara marka. Wax allaale wixii aad aragti ku qabanaysid wax allaale wixii aad aragti ku qabanaysid, bal u fiirso walaal, Ilaah subxaana watacaala suu ku abuuray. Wax allaale wixii aragti aad ku qabanaysid kaagama baahna faham fara badan inaad fahamsan tahay, laakiin waxay kaaga baahan tahay keliya garasho. Oo tusaale hadeertaan ma nin baa jira garan la hadeertaan aan garan karaynin xubinta taranka haweenku meesha ku taalo? Ma nin baa jira dhakada ka raadinaya ama jeegada ama dhabarka? Ma haweeney baa jirta xubinta ragga dhagaha ka raadinaysa iyo sanka iyo afka ilkaha? May. Way garatay ama wuu gartay, wuu garan karayaa marka, wuu raadin karaa marka meesha ku jiro, wuu la soo bixi karaa. Taas kaagama baahna marka wax badan, Ilaahay baa automatically ku siiyey inaad garatid. Laakiin aqoontu waa midda maqan oo wax allaale waxaad arkaysid, oo walaala si fiican u dhegeysa, Allah duceeyo, waxbaad fahmaysaa wallahi. Wax allaale waxaad arkaysid waad garan, laakiin aqoon uma lihid haddaadan aqoonteeda marka hore raadin. Saa darteed ba wax walba aad aragtay inaad aqoontooda raadisid. Sababtu maxay tahay walaal? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waye ishaanu Informationna bannaanka u soo saartaa, informationna gudaha gelisaa. Wax allaala waxay bannaanka u saarayso waa shaqo iyada u taalla. Wax allaala waxay gudaha gelinaysana maaha shaqo iyada u taalla. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wax allaala waxay gudaha gelinaysa waa shaqo u taalla maskaxda iyo xubnaha gudaha ku jiro lagaa qariyey. Wax allaala waxay bannaanka usoo saaraysana waa shaqo iyada u taalla. Oo sababtoo ah waa in ay ku soo saartaa shaqadii kuwa gudaha ku jira ay qaban lahaayeen. So waxaan bannaanka Alla kuu dhigay iyo wax Alla gudaha uu kuu geliyey way wada shaqeeyaan, wayna iska shaqaysiiyaan. Kuwa gudaha ku jira kuwa bannaanka ku jira way la shaqeeyaan, wayna ka shaqaysiiyaan. Kuwa bannaanka jooga kuwa gudaha ku jira way la shaqeeyaan, wayna ka shaqaysiiyaan. Ishu maskaxda shaqo u diri karaysaa, maskaxduna ishay shaqo u diri kartaa. Hadalka macaankiisu iyo xikmadda iyo murtida aayadaha Qur-aanka hadday kugu soo socdaan. Marka walaalow, adigoo jirkaaga saa Ilaahay u abuuray aad arkaysid, Ilaahay suu iskugu xiray fii axsani taqwiim, asagoo Alla saa iskugu xiray aad arkaysid, inta xubintaada yarta ah ee bannaanka taalla xubintaada weyn ee gudaha ku jira ay amri karto, xubintaada weyn ee gudaha ku jirta inay xubintaada yarta amri karayso, labaduba is amri karaan, labaduna wada shaqayn leeyihiin, midna midka kale inuu ka maarmo uusan ogeyn, midba mid kale amarkiisa u tixgelinayo qaadanayo. Walaalow, see idinku ku keenteen markaa, ama see ugu fakirteen idinku markaa markaad acmaashii ku qabanaysaan inaydaan isku amrin, isku maqlin, isku fahmin, idnaan ku wada shaqayn? See idinku suurtagelaysa? See u malaynaysaa inay idinku suurta gasho? See ku suurtagelinaysaan? Dee caqligaasaa la rabaa inaad suurtagelisaan. Ilaahay subxaanahu watacaala suu u abuurtay jirka baa waxay tahay ishaan yarta ah inay maskaxda weyn amrayso, oo amarka ay bixiso isla maskaxda weyn dhinaca mari karayn, waa muqadas. Maskaxdaada weyn amarkay isha u dhiibtana waa muqadas ishu inay qabato. So adiga waxaan rabaa marka, haddii aad doonaysid marka oo aadan rabinba in jirkaaga sida Ilaahay u abuuray suurtagelintiisii aysan kaa imaanin, see ku gaari karaysaa marka in productiga macaanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu tilmaamay kuu soo baxaan? Mawadda waraxma. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, calima Allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Annaa shi'tum. Fiir, waxaas oo dhan aayadaha Qur-aanka. Waxaa la rabaa marka inaad fahantid, walaalle, baahida aad gudanaysid ayay galmadu ka timaadaa, baahida aad gudan weyday ayay galma la'aantuna ka timaadaa. Waxaad baahida ku gudanaysid iyo baahida aad gudanaysid waxa kugu abuurayana waa xubnahaaga gudaha kugu jira iyo xubnahaaga bannaanka kuu yaalla informationka ka dhexeeya.
Saa darteed haddii xubintaada bannaanka taalla, hadalka murtiisa waa kan, Allah ku barakay, ay shaqadii gudan weydo, it means wax kale ma ahan, waxa weye informationkii kala dhexeeya xubnaha gudaha ku jira cakiran. Intaasaad fahmi weyda? Intaas miyaad fahmi weyda, walaali? Intaa miyaad fahmi weyda? Intaa Ilaahay ku fahansiin waaya. Haddii baahidaada aad weydid, marka iyadana xubnaha bannaanka yaalla informationka gudbinayana kala dhexeeyeen xubnaha gudaha ku jira ayaa kaa cakiran. Taas u fududa, simple as that. Baahidii waad haysataa, marna way kaa maqanta. Baahidii haddaad haysatid laakiin xubinta bannaanka aysan shaqadii qaban karaynin, informationka u dhexeeya xubintaada gudaha iyo xubintaada bannaanka cakiran. Baahidii ma haysatid, way kaa guurtay. Xubintaada bannaanka ayaan information u gudbinaynin xubintaada gudaha ku jirta. Simple as that. Marna gudaha ka cakiran tahay, marna bannaanka. So si kale markaan ku iraahdo, marka xubintaada bannaanka taalla haddaysan u gudbin karaynin dareenkii baahi xubnaha gudaha ku jira, hormone imbalance baata. Dhagahaaga furo. Xubintaada gudaha ku jirta hadday baahi soo gudbinayso galmo, laakiin xubintaada bannaanka taalla aysan shaqaynaynin, xanuun baa dhexdaada ku jira ee ma haysata hormone imbalance. Dareenkii galmo waad helaysaa, laakiin xubintaada bannaanka shaqayn mayso. Neerfayaasha ku dhaawaca, dawo khaldan miyaad isticmaashay, ma diabetic baad tahay, ma operation baad gashay, ma cunto khaldan baad cuntay, jirkaaga waxa ka dhex go'an yihiin, neerfaa ku go'ay jirkaaga ayaan, ma dhiig la'aan baad tahay, jirkaaga ayaan shaqaynayn, meel baa lagu jaray, meel baa ku go'an. Baahidii ma helaysid, wax baahi aad helaysid ma jirto, laakiin maxaa jira? Xubintaadi way shaqaynaysaa, laakiin baahi ma helaysid. Hormone imbalance baata. Marka hormoonkaagi waa maqan, waa inuu hormoonkaagii u balance garayn lahayd ku dadaashaa. So si hormoonka loo balance gareeya, taas another topic. Marka waxaan rabaa inaan u tago marka waa maxay cuntooyinka aad u baahan tahay marka inaad cuntid marka aad doonaysid inaad kor u qaadid ee awooddaada galmo, khaasatan tendisidekaaga waqtiga saxda ah, inaad ka baxdid biyobaxa degdeg ah markaad nin tahay. So intaan horta u teginin, marka ugu horeysa waxaan ku tusayaa marka ugu horeysa calaamadaha biyobaxa degdeg ah la dareemo. Qofkee baa tahay markaad biyobaxa degdeg ah haysatid oo wiil ah? Markaad biyobaxa degdeg ah haysatid, calaamadaha ma haysataa halkan kaaga muuqdo. Calaamadda ugu horeysa haysata waxa weeye problem ba waxaa haysataa inaad haysatid erection becoming, yani isla markiiba in biyihii soo butaacaan bidac. Calaamadda kale aad haysatid waxa weeye inaa xubintaada taranka inuusan kor u kaci karayn, mise saa u istaagayn, marna kuma guulaysanayso, marna kor saa kugu kaco, sababta qulqulka dhiigga cakiran. Waana kuu sheegay, mar kastoo xubintaada bannaanka aysan shaqaynaynin, gudaha wax ka cakiran yihiin, qulqulka dhiiggaaga cakiran. Markastoo qulqulka dhiiggaaga cakiran yahay, waxa weeye maxaa kaa xaniban? Waxaa kaa xaniban markaa erectile tissue-gii.
Unugyadii kacsiga ayaan shaqadii qabanay, sababta waxay shaqada ku qaban lahaayeen way kaa cakirantay, qulqulka dhiigga ma haysatid. So maxaad haysataa marka? In xubintaada taranka aysan kor u kacayn ma kuu kacayso. So goormo weeye markaad tijaabinaysa marka inaad haysatid? Which time Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey xilliga aad ogaan karaysid inaad haysatid tendencyga sayidka waqtiga inaad joogtid waa goormo? Waa markii salaad subax kastoo aad tukatid isagoo saa u taagnayn aadan soo kicin. Salaad walba aad tukatid isagoo saa u taagnayn haddaad soo kacday, reason why, sabab waxaa salaad subax ka dhigay? Reason why salaad subax? Reason why? Reason why? Shaakir, reason why salaada subax? Maxaa loo baahan yahay salaada subax? Markastoo aad aroortid toosid waa ducada akhrisatid, waa inuu saa u taagan yahay, waajib. Reason why, Shaakir, maxaad umalaynaysaa? Fikirkaaga walaal ha
Doctor, waa jirkii baa nastay oo maaragtay fresh baa tahay. Jirkii beerkii baa dib u istaaray, beerkii baa seexda soo kacay.
Thank you, Shaakir. Ilwaad, fikirkaaga?
Wallahi doctor, taas ma garanayo.
Jacfar? Dr. Huha?
Haa, tagta.
Maxaad u malaynaysaa reason why?
Baahida inuu wax u baahan yahaan malaynaya.
Allah idin barkay. So Alle subxaanahu wa tacaala marka waa kana. Marka fiiri, waa sababta salaada subax ay u tahay salaadaha ugu qaalisan salaad aad tukatid. Abuurka Ilaahay is so important. Haddaad fahmi lahayd diinta, waad fahmi lahayd si wanaagsan. Mar allaale markii xilliga salaada subax soo gasho, waa goorma? 3da fiidnimo, 3da dambe ee dee aroorta hore. Mar allaale marka jirkaagu uu soo gaaro, waa marka beerkaadu shaqada uu joojiyo, calooshaaduna ay shaqada la wareegto. Si fiican u dhegeyso, Allah ku barakay walaal. Calooshaadu markay shaqada la wareegtana, waxa ugu horeysa ee calooshaada soo saarayso waa hormoonka la yidhahdo serotonin, in farxaddii la kordhiyo. Saa darteed baa subax wanaagsan u oranaysaa, sabaaxul khayr, in farxaddaadii la kordhiyo. Markastoo farxaddaadii la kordhinaya, marka serotonin hormoonka markii la helo, stiiqii hormooniskaagu hal signal bay tuurayaan oo waxaa la yidhahdaa LH. LH-na waa midka qac ku siinaya dubaha hormoonkaaga testosterone in amarkiisa la bixiyo, in productionkiisa la bilaabo. So subax Ilaahay keeno haddaad toosid isagoo saa u taagan, haddaad toostid, ku talagal inaan wax hormoonka testosterone ka ahaa lagu production garayn. Hubka aad ku dagaalami lahayd ma lagu abuurin, rasaastii ma kugu soo shaqaynaysa rasaastii. Warshadaadu ma soo saaraysa rasaas cusub. Ayo deer walaalkay, waxba kaa qaramaya inuu cilmiga jeebkan kuu gelinaya. Alle subxaanahu wa tacaala markuu ku leeyahay salaada subax u toos, it means xikma rabbaaniya.